Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Guulitoodan sharafta leh kalahooda warka doornimo telefishinka Wartelka Arlaadi. Waa doornimo Jimaace, taariikhdan iyo keedinta 7da bili lixaad ee 2024. Qodobada isinka guuli doontaan ladoorka warkaan waybaa ku mid ee Soomaaliya oo 52 sano kureed iyo landooradii golo ammaanka Qaramada Midoobay intii xuban iyo kanagata Maxamed Nuur Faransa iyana beledka Nairobi hakadari warkaas.
Somalia, 179 votes.
Kolfadhiga 78aad ee Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya lankadooradii xubinnimo roogtan hayna ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee UNSC. Kolfadhiga Soomaaliya weliba aan ka qayb galay wasiirka amuuro banaanka xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo diblomaasiyiin sara oo kajara waa ergeyga gaarka ee Soomaaliya aan fadhiya New York. Waa markii lamaad 52 sannadood oo Soomaaliya iyo kursigan hella walana arrintan ee daliilingataah kabadowka Soomaaliya ee dhinaga diblomaasiyadda. Soomaaliya weliba ahaytay ee musharaxga keliya ee kadarar bariga Afrika, welina sibuuta taageeraan ka helay Midowga Afrika ka hor doorashada. Soomaaliya iyo weliba iyo hanagsadahaytee mansabkii iyo saameyntii kalahaytay fagaarayaasha adduunka. Madalla Golaha Ammaanka weliba waa meelo lakajaangoyow arrimaha muhiimka ee adduunka sida siyaasadda, ammaanka, xasiloonida iyo amuuro kale. Soomaaliya weliba iyo qiib kuweyn waa kuweel dhado doonta go'aamada gubiin ee adduunka saameynta kuweel dhadow iyo jihaynta siyaasadda iyo ammaanka caalamka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, markii kulanka hadhamaadii ee Soomaaliya la doorday waana ku guulaystay edad koran dhaafeen 179 ed, waliba ee ka hor hadalay amaba banaanka la dowahay warteelada, isla markaasna weliba uusa sheegay sida Soomaaliya iyan ka faraxsanta guulan iyo saasaata uu dadaalada libi, wali kale uusan mahadnagay walahayka jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraga.
Congratulations, Somali citizens in everywhere in the world. Today marks an important milestone in the history of our great nation. We have received 179 votes and have been elected with an overwhelming majority of the members General of Assembly. I extend immense sincere appreciation and gratitude for the Union of African Union, OIC, and the Arab League's endorsement of Somalia candidacy and to each and every country who has voted for us. I am deeply touched by the trust they have placed on Somalia to be elected member of the UN Security Council for the term 2025 to 2026. I take this opportunity to thank the President of Somalia, Dr. Hassan Sheikh Mohamud, and the Prime Minister, Hamza Abdi Barre, for their leadership and vision in attaining this important seat. I also thank all the civil servants who tirelessly worked on this campaign, especially our esteemed permanent representative in New York, Ambassador Abukar, and in Addis Ababa for their unwavering dedication in the last 6 years of the campaign.
Soomaaliya oo doorashadan ku guulaysatay 179 ed, weliba iyo marshan horreytii iyo kursigan hel lahaytay 1971kii ilaa iyo 72dii, haddise weliba lan dooraday sanada 2025 iyo 26 in iyo kamid haataa xubin kamid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee roogtadan hayna.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firir iyanuusa markaasi ka duwiyey xafladda xarag jarowka dibindhisowka xarunta taraafikada ee qaybta guud ee gobolka Banaadir.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa caaway inaan u mahad celiyo kasoo qaybgalkiina, aan idinkaga mahad celiyo. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii iyo taliskii hoggaanka nabadgelyada wadooyinka iyo taliyayaashiisa, saraakiishiisa qaybta ee soo qabanqaabiyey munaasabadan quruxda badan een caaway aynu isugu nimid oo la wada bogaadiyey oo la ammaanay. Waxaa kaloon rabnaa inaan u mahad celinno saraakiishii, sargaalkii kusimaha ahaa 2da bilood.
2 bilood oo 20 sano ka qiimo badan bay noqotay. Runtii qaybta nabadgelyada waddooyinka saraakiishu madax bay ka ahaayeen, kuwo joogay 3 sano, kuwo 5 sano joogay iyo kuwo aan garan bayno waqtigay joogeenoo muddo dheer iska joogay, intaba way isugu jiraan. Laakiin kororsiimaha waxqabadka muuqda, rag sidan oo kale muddo kooban usoo bandhigay waxaan u malaynayaa inayna jirin. Saraakiishu wax way qabteen, kuwaba inta tabartooda ama karaankooda way qabanayeen, kuwa daartan dhisay, kuwana xafiisyadana dhiseen iyo xabsigan oo ay maaragtay ayagu ay aragtidooda ay lahaayeen. Laakiin dee wakti bay joogeen, waxay joogeen wakti sanada ay joogeen, laakiin 2 sano iyo 2 bilood aan dhaho iyo muuqaalkan aad u jeedaan quruxda badan, runtii waxay ka turjumaysaa dhallinyarada shaqada ku jirta, aragtida hogaamiyeed ay leeyihiin ayay ka turjumaysaa in ay soo kordhiyaan fikrado cusub oo markii lagaaga sheekeeyo ee lagu soo bandhigayo aad is leedahay dib markaad isu fiiriso suurtagal kuma aha inaad hirgeliso oo qabato, oo bajad iyo maskax iyo hawl u baahan, in ay iyagu la yimaadaan fikrado kale oo ka fudud midda adigu aad ka fikiraysay oo durba sidan wax u beddeshay inay la yimaadaan. Runtii aad iyo aad baan ogaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee qeybta ka ahaa dib u dhiska ciidanka booliiska, hadday noqoto xaruntan iyo hadday noqoto xarumaha kale ee hadda dhismuhu ay ku socdaan, ay ka mid tahay laanta socotada ama meeshii Cagadhiig, xaruntii Cagadhiig ee weynayd qayb ka mid a. Runtii waxaan dhihi karaa dadkeennu dowladnimada, bisaylka dowladnimada ay qaateen iyo rabitaanka dowlad wanaagsan inay helaan wax maaragtay lagu la barbar dhigi karaayo ma jirto.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka bambahowka guddiga roogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku qabsamay beledka Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirasaaq Cabdulaahi Muhandis ayaana faahfaahiyay qodobkaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka bambaga guddiga roogtada oo ku qabsoomay beledka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Anka horeyn gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka furay iyo xubno guddiga roogtada ee kala dardaarmay inay maalmo kulankuisu socda iyo samir dhale ku doodan ajendayaasha shalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Xubno guddiga roogtada ee Golaha Shacabka iyo ku doodan sida lan wajaho kulamada guddiga roogtada ee maalmo ku socda doona Kismaayo, walibana kulamadaas lanku doodo doona jadwalka shalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Aragtida dadweynaha beledka Muqdisho keedan Soomaaliya intii 52 sano kureed iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay kursiga roogtadan haynaya markaasay xubin buutiya ka hela.
Wallaahi annaga Qaramada Midoobena ma naqaano, Soomaaliya horta ka tirsanaana joognaa. Qaramada Midoobey waxay noo qabatana weligeen maanaan arag. Haddii madaxda maanta dabaaldegayso ilaa xalay dabaaldegaysa la leeyahay, shacabka Soomaaliyeed annaga ah.
Wallaahi horta Qaramada Midoobey horta waa soo dhaweyneynaa 100%, maadaamaana dadka oo Qaramada Midoobey waxaan rabaa in ka badan inay kusoo biiraan.
Soomaaliya kursiga joogtada aan hayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo markaasayti kanagati ama xubin buutiya kanagati ka gadaal markii on codayan wadamadii markaasayti limbaahana intii on codayan. Dowladda Soomaaliya ayaana sugin yahay dhawayti oo uu ka horeeyay Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo saasoo kale mas'uuliyiinta shal duwan ee xilalka ka hay xaanay hore xilal kala duwan ku qabadan dalka Soomaaliya yana markaasayti arrintaasaytii un ka hambalayaan ummadda Soomaaliyeed, iyagona markaasayti tan fursadii ngata yana markaas iyo sheegay. Waxaana ka mid ah dadweynaha beledka Muqdishona waa lagu weydiinayay faa'iidada iyo saasoo kale walaayan ka jara ummadda Soomaaliyeed arrintaasaytii ka eedan intii kursi buuti oo markaasayti ka helaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyagona aragtiyo shal duwan iyo ka dhiibdan arrintaasaytii.
Wallaahi horta Qaramada Midoobey horta waa soo dhaweyneynaa 100%, maadaamaana dadka oo Qaramada Midoobey waxaan rabaa in ka badan inay kusoo biiraan. Kaliya ma aha moogta maalin walba oo inuu kaliya hal hal nagu soo biirayo. Qaramada Midoobey o dhan waxaan dhihi lahaa soo dhawaada, Wadankaa wadankiina waaye, waa wadankaaga Soomaaliya. Waxaan ku dhihi lahaa kusoo dhawaaw. Wallaahi inuu wadanka saaxiibo, wadanka waa ujeedaa inuu horumar gaarooyo, horumarkana waa ujeedaa. Qaramada Midoobey waa ka dambeeyo, kaliya madaxweynaha Sheekh Maxamuud khaasatan ah waa ka dambeeyo inuu horumarkaas uu ku gaarooyo, wada heshiis iyo wada tashi iyo ay ku raacsan yihiin. Horta waa ujeedaa Qaramada Midoobey sababta nagu soo biirayo, ayaga danaa ugu jirto, annaga danaa noogu jirto. Sababta waxaa waa moogtaa waxa waa kala iibsanaynaa waxa oo maadaama oo wadanka oo meel fiican noo marayo. Kolleyna waa ujeediinaya maan oo amniga iyo nidaamka iyo hawsha iyo waa ku raacsanahan. Waxaan dhihi lahay kun iyo kun jeer soo dhawaada. Qaramada Midoobey kaliya maahan, wadamo badan, America, Yurub, inta walbo xataa waa soo dhaweyneynaa. Wallahi waxaan dhihi lahay waa ujeediinay wadankan horumarkiina waa ujeediin, Soomaaliya wada tihiin, Soomaalida wada nahnay. Maadaama aad Soomaali wada nahnay, waxaa horumarkiina waa ujeediin, is aad qarab aad madoobeyno, yacni waa ujeediin caddaan iyo madow in la iskarab qabsadaa fiican, ilaa waa midig iyo bidix la isqabsadaa waa mogta. Waxaan dhihi lahaa dadka soo dhaweeya, Qaramada Midoobey soo dhaweeya, waa kaasaa.
Wallaahi annaga Qaramada Midoobena ma naqaano, Soomaaliya horta ka tirsanaana joognaa. Qaramada Midoobey waxay noo qabatana weligeen maanaan arag. Haddii madaxda maanta dabaaldegayso, ilaa xalay dabaaldegaysa la leeyahay, shacabka Soomaaliyeed annaga ah, dalka dadka dadkay u dhaarteen waa annaga. Wax aan war ka haynana ma leh. Annagaa baahi iyo macluul dhibaatana haysataa oo dhibaato qaraxyada iyo haddana noo dheer yihiin. Qaramada Midoobey waa u dabaaldegi karaan, sababtoo ilmahooda iyo dibadday u jiraan, wax dhibaatay ma haysato. Ninkii shalay noo dhaartay waa Xasan Maxamuud, waxba noogama qaban karo, waxna nooma qabanin, haddana kama sugi doonno, sababtoo eh Qaramada Midoobey u dabaaldegayaan madaxdii yaa la leeyahay. Madaxdii maxay horta Qaramada Midoobey u degtaa? Dadkoodii yaa baahan. War dadkaaga dharji gurigaaga horta markaad soo aasaaska guriga markaad dhisto oo soo hagaajiso, yaad Soomaa dad caalamka la tartami kartaa. Dhibaataa gudahaaga ka jirto. Qaramada Midoobey xalay ku biirtay iyo waxaas, wallahi annaga hadda waxay nagu soo kordhinayso inay khasaare noo keenayso maa wax faa'iide maanta noo keenayso horta aan aaminsannahay maba jirtaba sababto.
So ma sare karo isdhexgalka guud ahaan caalamka iyana Soomaaliya xuquuqiin ee kanagadahay micnahaasi markaasayta fursad ee sida dowladda Soomaaliya awoodiyeen inuu leeyahay.
Khaasatan markaa dha hadda leedahay isdhexgalka, markaa ay dhahayso isdhexgalka ama uu ku jiraa isdhexgalka arrimaha bulshada Soomaaliyeed aa ku dhex jirto Qaramada Midoobey amaa laleeyahay waa madax dhexdooda wax shiraayo, madaxda iswadatane ma weligooda iswateen, ha iswataana, badaha isla aadaana, ma fahantay? Aniga saakii waa Jimco, wax xaaladdaa ku sugnaa Ilaaha og, anaana og. Ninaa xalay dabaaldegay, madaxaa dabaaldegaysay, lacag uu qaataa, anigana waa ku korbaahanaya.
Okay, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta amniga. Macnaha waxaa waaye shay ugu weyn, macnaha oo muhiimadda ay tahay qaranka Soomaaliya inaan ka helno. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh ugu weyn yahayna. Horta mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad aan u salaamayaa meel walba macnoo joogo. Waddanka hadduu madaxweyne oo lahayn ama anaa ama madaxweyne oo lahayn ama ra'iisul wasaare oo lahayn ama macnaha kusimo oo lahayn, macnaha waxaa waaye dowlad la'aan, dowlad xun dowlad la'aan ayay dhaantaa, macnaha si la sheegay Soomaaliya dhihi jirtay. Aad ayaan ugu faraxsanahay ra'yiga meesha iga war hadalada iga wareysanayo dhinaca amniga. Horta aad iyo aad hadeertan waxaa dareemayaa, inkastoo haddii aniga mutaali aan ahay, waxyaabo badan oo cabashay waa jiraan oo anaga nagu xanuun nagu adag oo had iyo jeer macnaha inaan ka hadlo ay ugu fiicnayd.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Beledka Muqdisho oo saakbadaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee hanasayti oo ka ganacsado waliyaabaha liska caddayo, waxaana sayti oo markaasiti dhibaatooyin caafimaad ayay kula kulmi karaan bulshada. Cabdirasaaq Cabdulaahi Muhandas ayaana markale faahfaahiya.
Beledka Muqdisho waliba hakabadaaye kuryihiyo gabrahaana soo ka ganacsado walaalanka sow qasqaska hoobasa kalalan dhiga waliba langlijeede daawooyin liska dardari aana soo taba tankala iyo leta saameyn gaar eh, waana lanka talagalay meel gaar eh. Qasqaska yalan isticmaale ini laka doori midibka dabiiciga ee Ilaahay qofkan sameeyey, iyadoo laku weydiiyo qurux gacan ku sameyse, laakiin dowladda, ganacsatada, bulshada qaar ee isticmaalasa yaan ka baraarugsanayn khatarta iyo dhibaatada ku dhalada korta daawooyinkun liska dardarow. Marunan kuura galnay inaynu walku ogaana gabdho iyo kuriita ka ganacsado khaskhaska yaniin sheegan iniyo raalanka hayna inii laku duubo muuqaal Waana lakula weelada waraysi la xiriira ku ganacsadowka qasqaska iyaga oo ka sababeeyay inay bariiska kiisho caro ku darayn. Mangle aqoon iyo cilmo toona hoolun halista bulshada ka ah ee iyo ku guda jiran diyaarintiyo keliya waliba iyo muuqdana aana kuweydiyaayeen dhaqaale waana bariiskana la gali meelas. Dadkuna ku hadalayna waliba waa kuriite iyo gabro ka ganacsadow qasqaska. Maruna la dhex qaadnay eedbaahiyaga warteelka Arlaadi shacabka ka dhagan beledka Muqdisho iyo waliba una wal ku weydiinay ka ganacsadowka qasqaska sidayoon aragaayeen.
May, ma wanaagsana wax laisku caddeeyo midabka Ilaahay ku abuuray lagu bedelayo in laga ganacsado. Horta saa wada ognahay, kareem walba ma aragtay shirkadda waxay usoo saartaa qaab gooniya in loo isticmaala, laakiin dadkan ganacsatada hadda waayadan dambe waxaa aragnay daawooyin laisku talagelin ama waxyaabo qaarkood oo caafimaad xataa loogu talagalay in dadka bukaanada oo kaleeto, maqaarka xasaasiyada qabo oo kaleeto, daawooyin ay isticmaal in laiskugu dadaro. Dadkaasna marmarka qaar waxay ku noqotaa saameyn ku yeelataa, side effect. Soomaalina kama warqabta kiimikada iyo waxyaabaha ku jiro, sidee la iskugu daraa, sidee munaasib iskugu tahay, ma yaqaanaan. Laakiin waxay sameeyaan, faa'iidadu ma tahay, ma lagu caddaanaa horta number one. Haddii lagu caddaanayo, okay, ganacsigayga ii wad. Dadka badanaa Soomaalidana waxay fiiriyaan wax laisku caddeeyay raadiyaan, maahine ma raadiyaan caafimaadkaaga ma u daran yahay, caafimaadkaaga ma u wanaagsan yahay, ma ka fiiriyaan ebed. Hadda waayadan dambe saa aragnay wiilasha meesha kusoo badanaya, gabdhihii kusoo cariiriyeen. Awal waxaa la dhihi jiray gabdho bisaa iscadeeyo ama gabdho bisaa ka ganacsada, laakiin ganacsiga bilowgiisaba ragaa bilaabay.
Maya walaal, lama wadaagi lahayn qof waxaas isticmaala. Ya waa ragga waxay sheegaan in dumarka waxaa marsada inay jir ahaan inay soo uraanba, maxaa yeelay lakabyadii hore maqaarka markii la baabi'iyo, lakabka soo baxaya wuxuu noqonayaa lakab urayo, hilibkoodiiyaa bannaanka yaala. Sidaa darteed nolol lama wadaagi lahayn. Wallaahi walaal, waxaan u jeedin lahaa inay ka wantoobaan waxaas oo ay bulshadooda aysan dhib u geysan. Waxyaabo kale oo laga ganacsadaa jiro, tusaale ahaan ayagoo herbal ahaa jiro oo dhib aan u geysanaynin caafimaadka qofka. Sidaa darteed inay ka wantoobaan oo waxyaabahaas kiimikada ah aysan ummadda ku haligin. Wasaaradda iyo barnaamij caafimaadka iyo sidoo kale hay'ad kasta oo ku shaqa leh barnaamijkana waxaan dhihi lahaa bal hala soo farageliya arrintan oo waxa laga qabto aan dhihi lahaa.
Sababtoo ah caafimaadka uma wanaagsana ee skin, yani kansar ay keeni kartaa, ma garanaysaa? Marka ma wanaagsana. Wiilasha xataa waa la wiilasha ugu badan hadda. May, sababtoo ah yani nin iyo naag wuxuu yahay lama yaqaanay. Wasaaradda inay ka soo saarto macnaha ii sheeg awaamiro oo yani inay yani dadkan ka ganacsanin, haa, wax laga qabto.
Dadka ganacsadan maxaa kula talinaya?
Inay iska daayaan, meel kale ka raadsadaan uun gurigooda.
Wallaahi hadda koley aragti ahaanteed waxaa u badan yani gabdhaha isticmaalkood, weliba gabdhaha dhammaa, gabdhaha qaarkood, walow ay maalmahan dambe soo badanayaan. Haddana dhan kale waxaa la sheegaa wiilal inay jiraan oo iyagana isticmaala, walow ay aad u yar tahay percentage ahaan. Maya, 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 gabar madow oo sideeda ah Ilaahay ku abuuray yaan jeclahay, because of waxaan waa artificial. Haddii hadda la isticmaalo waa bedelaa qofka jismigiisa, laakiin ma sii nagaanayo.
Maya, muhiim maahan yacni inay gabdhahan midabkooda bedelaan. Ilaahay subxaana watacaala kuwa midabka ku siiyo inaad ku qanacsanaatid oo yacni midabkaan aa bedelin aa ku wanaagsan ahaanteyda, fikrad ahaanteyda haddaan ka hadlo.
Ana ahaantii walaa horta ma wanaagsana waxaas in laga ganacsado, mana u fiicna yani gabdheyna marka la fiiriyo, yani maqaarkooda inay waxaas isticmaalaan wax wanaagsan ma oo hadan tayadooda aan la hubin. Maya walaahi aqoon ma u laha. Maxaa la dhahaye, qofka isticmaalayana maanta wuxuu isticmaalaya xataa ma oga tayadoodii iyo maxaa la dhahaye haddii qofkan waxaan oo si uu ku noqdo xataa wixii maqaarkiisa soo gaaro, responsibility cid qaadaysaa yaraatee ma jirto. Marka iyaga waxaysan aqoonin tayadiisa, aysan aqoonin waxyaabaha ku dhex jiro xataa aysan aqoonin, in la isticmaalo wax wanaagsan maaha kaani ahaan.
Dhinaca kale, shacabka ka dhagan beledka Muqdisho oo arintun aragtidii ku dhiibidayeen iyo waliba iyo dhaliil haanjeediina wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta, waan waliba iyo ka dhaliilanayni iyo weliin ku dawana arintun oo halista ka bulshada.
Wallaahi wasaaradda ganacsiga wax walba horta waddanka soo galaya mas'uul ka yihiin, daawo ha ahaato, cunto ha ahaato, ama waxyaabahan hadda la sheegayo oo laismarinayo. Marka iyagane waxaan ugu baaqaa inay wax ka qabtaan dadka waxaas iibiya. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta naftirkeeda wacyigaa ka saaran.
Waxaas dhaqan ahaan ma wanaagsana, iyadan in wax ka qabato waa ugu baaqaya.
Horta wasaaradda diinta iyo cuqaafta waxaa loogu baahan yahay inay bulshada wacyigeliso, una sheegto waxaan inay dembi tahay ee qalad tahay diiniyan, midab Ilaahay ku abuurin inay bedelaan. Midda ganacsigana waxaa dhihi lahaa, walaalayaalow, bulsho badan aa idinku xiriirto, dad badan oo dhibaatooyin badan soo gaaray dhanka maqaarkooda jiro, oo dadka qaar xitaa dhibaato yar haddee maqaarka soo gaarto daaweynteed ay adag tahay, sababta ay tahayna waa daawooyin adig keentay. Iyo ninka ka ganacsanayay inaad fiirisiin oo tirikoobtiin oo ilaalisiin waxyaabaha oo chemicalka isku qasaayo. Haddii qalad yihiin inaa mamnuucdin, sembirina waa ogtiin wax laisku caddeeyin inay qalad yihiin. Intaasaa dhihi lahaa aniga.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulitadan sharafta leh, intaas way bahaadhan doorka warka gudaha haddii firin akhbaaraadka banaanka warkada hornimo telefishinka Warteelka Arlaadi iyo weyba awsiya Spain oo markaasaytiya dalbatentiya dacwad iyo ka gudbida dalka Israa'iil. Spain yana khamiistiya ka dhawaagtay intii ka codsado doonta maxkamadda Qaramada Midoobay intii ku biirta Koonfur Afrika, waana ka eedaysay Israa'iil intii xasuuq iyo ka jeysatay marinka Gaza. Hadafkana keliya waybuwa intiinu roojina dagaalka kaasaytiusa horay laniwadna hirgeliyowka xalka lamada dowladood iyana markaasayti muhiimning ah, yanusari wasiirka umuuro banaanka dalka Spain ee Jose Manuel Albares. Spain wayba wadankii ka horeeyay ee Yurub markaasayti noocaas USA samey soona markaasayti ku beri 12 wadan oo kale oo markaas horey oon sameeyeen. Koonfur Afrika iyana markaasayti dacwad horey njt maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee sanadkii hore, iyadoona markaasayti ka eedayti intii Israa'iil ee markaasayti kakati xadgudubkii dhina ee heliska Qaramada Midoobay, iyadoona markaasayti ka tilmaantay xasuuqii sanadkii 1948kii markaasayti ee la kaxay Israa'iil. Iyana markaasayti dhinacyada kadooda Israa'iil iyana dhinishay ee kadooda santiya markaasayti ka falceliday weerarkii Xamaas ee ka qaaday Israa'iil bilii Oktoobar ee sanadkii hore 7dii, isla markaasayna iyo markaasayti fadaasantiya dibaanfurod maxaabiista markaas la kaxaysada. Spain iyo dalalka kale ee reer Yurub iyo markaasayti horeysada Ireland iyo Norway iyo markaasayti kubiri dalalka aqoonsaday Falastiin, xaanasayti oo markaasayti hata koron dhaafahan ilaa iyo 140 wadan. Tiisoo wada ka jara weysina diraysiyaye anoo Ibraahim Cabdulaahi Injineer Moxamed yana sanahay Shaafici yana markaasayti saare tantiina dibunku kulamaan unoo isku duban bahda Arlaadi wayba unusinka katabaana saasi amaanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.